Xuska munaasabadda Maalinta Caalamiga ee Biyaha Adduunka oo lagu qabtay qaybo ka mid ah dalkeena Soomaaliya, si la mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, munaasabad lagu weyneynayay maalintan ayaa lagu qabtay. Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa horkacaysay qabsoomidda iyo sidoo kale weyneynta Maalinta Biyaha Adduunka oo lala biyodhaaminayay wasaaraddu ka samaysay qaar ka mid ah kaamamka ku yaal duleedka magaalada Baydhabo, xilli magaalada ay ka jirto biyo yaraan baahsan. Wasaaraddu waxay 50 booyadood iyo sidoo kale koloriin, saabuun iyo bacaha biyaha lagu keedsado geysay qaar ka mid ah kaamamka, waxaana horkacayay deeqda wasaaradda ay gaarsiisay kaamamka agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka socday maamulka degmada iyo gobolka. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda ayaa sidoo kale bulshada waxay ku wacyigelinayeen inay ku dadaalaan nadaafadda xilli fara ba'an uu ku hayo dunida cudurka coronavirus. Aadan Cabdulaahi Isxaaq, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa sheegay in wasaaradda tamarta ay sanadkan samaysay diyaargarow aada u wanaagsan. Weyneynta munaasabadan darteedna barakacyaasha ay geeyeen 50 booyadood oo biyo ah, saabuun, bacaha biyaha lagu keedsado iyo sidoo kale wacyigelin ay sameynayeen qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda.
Baaxad weyn kugujeystaan dhinaga biyo bixintiyo, nagatoy nadaafadiyo, nagatoy ceelasho, nagatoy hygiene-ka hejee dhinigii oo qaablankujeysida lahay. Intaasoo dhan dad oy oo haystaan wacyigeliyaal ah ama goobjoogyaal ah. Marka wayba jaraan sidiisiinba ogsantiin barakacyaal eedan badan Koonfur Galbeed, khaas ahaan hadda magaalada kumeel gaarka Baydhabo wayba joogaan in ku badan 7000 qoys oo ku barakaceen, kaamamkana ka jaraan. Intaas dhan waybu ahaa wasaaradda mayba taa waa wasaaradda keliya role jana ay, laakiin biyo siyaas intaas dad ku nool waa qoysas tir badan ayin. Mayba waa everyday mayba biyo qaybin oo lanka taragalay dadka masaakiinta ah intay ku faa'iidaysaan. Ogsantiin bulshada isku mid maya, dadkoo awoodan biyooga inta gadadan waa tubiinka jarta, waa dadka qaarna wayba eritio dhaansadaan, dadna qaar intaas dhan yoon haysana muruq maal iyo ayin wayba meenka jeynay xaafadoojo waa booydi jaran oo noo support gareeyaan hay'ado qaar sidii on badanyin. Marka taasa may saaciday marka inta masaakiintiyoona biyo helaan xillo kulala ka jara oo jiilal ah.
Mid ka mid ah horjoogayaasha kaamamka ku yaal magaalada Baydhabo ayaa u mahadceliyey wasaaradda, isagoo sheegay in wasaaradda muddooyinkii u dambeeyey ay wax ka qabatay biyo yaraantii ka jirtay magaalada, ayna isku dayeyso in si buuxda ay dadka Baydhabo u gaarsiiso biyo ku filan.
Astaysan 22-da Maajo 2020-ka, munaasabadaas unos felan handhawaayana geekana kusugna kaamka leeraw Tawfiiq. Walantin iskone ini waleer iska xasuusina meleray isu biyo waa shay muhiim ah. Meleray is Ilaahi subxaana watacaala banin shay wajacalna almaa xayan. Biilan abuurna madii Ilaahi subxaana watacaala wal abuuri may abuuray kow biyan ka horeeyeen waa biyo, waa shay muhiim ah. Wala la faday meleray is biyo inuuna ka faa'iidaysano waxyaabo badan ka faa'iidaysadaana, ka qaboysadaana, ka weysaysadaana, raashinka ka karsadaana, gacmo isku dhigaan.
Korsayaasa wasaaradda ini oo cudurka viruska coronaska la sheegaa ini oo maalinta camal gacmo dhiga iyona wasaaradda iyo caafimaadka iyo ku hadlayaan unina qayb qaadan ini biyo nadaafadda ku qayb qaadan ini oo gacmo la isku dhigo nadaafadaasi oo lagu shaqeeyay dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ku qabatay wasaaradda ini oo maalinta biyaha adduunka laku weela geeka.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.